Baray ee aad garanaysiin aan miiska soo dhigay waa mid horta waa Ilaahay mahaddi. Caawa hadduu Ilaahay caafimaadka ay siiyey oo aan madaragtay aan waaye aragnimo aan madaragtay aan gacanta ku hayo, saddexda ninna aan wax ka sheegi karo, waa midoo cadho gaaraaneed iyo waxaan isku jeednay iyo waxaas xaaraan bay ka tahay. Waxa weeyaan runtu siday tahay waa inaan ummadda la wadaagaa, waa inaan ummadda u ifiyaa. Wax badan baad garanaysiin oo ininka laftigiinu khaayinimaa nagu jirta qaarkiin ya, oo waad garanaysiin wuxuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale ka hadlayo. Inta aamusan ee i dhegaysanaysa waan la socdaa, laakiin aniga mid baa madaragtay Ilaahay wii xil saaray in aan madaragtay aan ummadda baraarujiyo, ummadda aan la wadaago aqoonta igu jirta iyo waaye aragnimadaan gacanta ku hayo. Muuse Buux Abtiyo, waan ku salaamay dhammaantiinba, waan salaamay intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doontaba dhammaantiinba waad salaamantihiin. Salaanta muslimkaan igu salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaal. Waa mid marka horta mid ogaada reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, mid ogaada: qurunnimada, waxashnimada, been abuurka iyo maxaa la yidhaha khayaanimada nagu jirta waa inaan ka baxnaa. Waa haddaan doonayno inaan dalkan iyo ummaddan aan badbaadino. Shalay tii dhacday ee Fruud Canfarta lagu kaxsanaya ee Ismaaciil la soo gelinayay, ta soo socota Ilaahay naguma keenee, hadday dhacdo 100 iyo 200 maaha waxa dhimanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa kumayaal, kumayaal baa dhimanaya, kumayaal, kumayaal. Maad garanaysiin? Waxa weeyaan zeroga waa la beerin karaa, laakiin inaan beeriyo maaragtay aad naxdin gashiin ma doonayo, laakiin aniga way caddahay, ininkuna waad garanaysiin. Laakiin maxaad caloosha aad geliseen, madaxa aad geliseen? Faransiis baa joogo, Maraykan baa joogo, China joogo, wax ma dhacayaan. Waryaadaheen, war khurafaadkaas way dhammaadeen, khurafaadkaas way dhammaadeen. Waxay ku dhammaadeen Faransiis, Maraykan, Yurub, China iyo geeska inta ku nooloo dhan. Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisa waa la nacay, waa la nacay, lama arki karaayo. Wixii gubaaya, wixii baabi'inaya, waxa weeyaan dowladaha aan sheegay madaxay ku saaranayaan oo wax ay tallaabo qaadayaan xaaraan bay ka tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan dee iyaka inaan waxba loo dhimayn way garanayaan. Inaan anaku aan madanka aan cadow ku hayn Faransiis iyo Maraykan iyo China iyo Yurubiyanka way og yihiin. Marka saa daraaddeed ninkan waa la nacay, waa lama tagay. Taliskan waa la nacay, waa lama tagay. Waxay qariyaanba, waxay ku fadhiyaanba, waxay ummadda ma waxa weeyaan wixii oo dhan baa uray, sankaa laga haystaa. Marka Maraykanka iyo Faransiiska iyo Chinaha, maaragtay Chinaha dhinaca iska dhigo, isagu waxa weeyaan qandaraasku Ismaaciil la qaato waxa weeyaan aniga waxbaan dalkan geliyey, xoolahaygaas inaan badbaadsadaan doonayaa. Kii soo galana waa adeerkay, ka soo galay hooyaday qaba waa adeerkay, waa China, waa China. China isagu maalgelintiisa iyo lacagtiisaas iyo dariiquu u socdo ee ah dariiqa xariirta unbuu isagu ilaashanaya. He don't care about Ismaaciil, he don't care about Afar iyo Ciise iyo Soomaali, he don't care. Iyo inuu Africa gali karo, uu wax ka iibin karo, uu si nabada ugu noolaan karo dariiqaas bes. Laakiin ragga kale, Maraykan iyo Yurub, khasuusan Faransiis, iyaku mid bay og yihiinoo ninkan inuu khaayimay, inuu madaragtay uu dhabarka ka toogtay way ka dharagsan yihiin. In uu iminkana uu soo wado dowladdii madaragtay Russia uu Jabuuti soo geliyo Way la socdaan, way la socdaan oo tallaabo tallaabay oo la socdaan. Marka sidaa daraaddeed ninkan kor iyo hoosba inay meesha ka tuuraan iyo wixii ka tuuri lahaa waxa weeyaan gacmahay duco ugu darayaan. Warkaas reer Jabuutiyo horta ogaada. Marka mid baa jirta marka reer Jabuutiyo shalay iyo daraatoole wixii lanagu sameeyey maanta ma la samayn karaa? Waa maya. Markaad gacanta godka gelisid ee lagu qaniino kow, abeesaay qaniintay, haye, waa kow. Mar labaad baad gelisay, abeesaay cuntay, waa labo, waa laba jeer. Mar saddexaadka markaad gelisid kow iyo labo, Ilaahay baa ku badbaadiyey oo suntii kugu socotay abeesada Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Laakiin godkiibaad haddana mar saddexaad aad gacanta gelisay ood farta gelisay, markaas dhimashadaadu ma xaq baa mise waa xaqdaro? Anigu mid baan aaminsanahay, waa xaq dhimashadaadu inaad ku dhimatid mar saddexaadka meeshii laba jeer lagugu qaniinay inaad haddana mar saddexaad aad gelisid waa xaq iyo gudaafadnimo oonu Ilaahay kugu cadaabaya. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markaan soo qaato saddexdaa jeer, laba jeer waa lana cunay oo abeysadu wayna cuntay, suntii waynagu shubtay, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waa kow, waa Xasan Guuleed iyo Faransiiska calanka markii la qaadanayay iyo riwaayaddii la ciyaaray, waa kow. Labo, shalay toole markii maaragtay raggii mucaaradku sheeg ahaa ee USN tahaa, Ismaaciil Geedi Xared, Ilaahay naxariista uu naga hooseeyaay, iyo Moomin Bahdoon iyo gruubkii iyo wixii oo dhan aad wala garanayseen, mucaaradku sheeggii iyo siday ku dambaysay iyo sidii loo baabi'iyey waan ognahay. Waa laba jeer. Maanta waxaa cajiib weliba waa isla kuwii, waa kuwii kuway dhaleen iyo kuwii la dhashay iyo kuwii shalay USN tahaa yaa maanta shaar kale iyo madaragtay magac kale soo qaadanay. Horta may waalan yihiin mise may qabaan? Horta may waalan yihiin mise may qabaan? Almeeno marka wax la sameynaayo, wax madaragtay wax runta u eeg baa la sameeyaa oo dee ummaddan madaragtay maanta halkay shalay joogtay dhowr iyo toban sanadood, 20 sanadood ka hor halkay joogtay maanta ma joogto. Oo maanta waa ninkaa arkaya halka aan joogo Yurub, London, ee daqiiqadda u horeysa aad dhegaysanaysid aad ila socotiin. Bal arka, eed dhegaysanaysiin aad ila socotiin. Shalay waxaas may jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkanna waxaan u mahad celinayaa Maraykanka oo noo fasaxay waxaan la yidhaha social mediaga. Maraykanku marna wuuna dilaa, marna wuuna badbaadiyaa. Waa cajiib. China nooma samayn lahayn hadduuna China Maraykan daba socon. Faransiis iyo Yurub nooma samayn lahayn. Waxaas way ogaayeen oo ku shaqaysanayeen, laakiin inay adduunka ay u fasaxaan oy adduunka madaragtay ay sidan maanta caawa nila hadlayo ay miiska usoo dhigaan, oy ragga maaragtay keliyatariska iyo ragga maaragtay maafiyada iyo ragga maaragtay dictaatoradu ay xaar iyo kaadi isku shubayaan, yaa noo oggolaaday, yaa noo fasaxay? Waa Maraykan. Marka Maraykan halkaa in loo hambaliyeeyo oo loo mahad celiyo waa wax loo baahan yahay. Kow, marka taa maxaan uga jeedaa? De meesha laba jeer laygu qaniinay in saddex jeer laygu qaniino waa xaaraan. Reer Jabuutiyo, waa xaaraan. Taas aan isfahamno. Magac kastoo la qaato, shaar kastoo la gashado, ruwaayaddaas way dhammaatay. Ruwaayaddaas way dhammaatay. Maxay ku dhammaatay? Horta saddexda nin, Aadan Cabduu magaciisa ii sheeg muxuu ahaa, in Daar Axmed Faarax iyo Khadar ninka la idhaha ee model, saddexduba saddex program baa jira oo maaragtay waxay yihiin caddaynaya. Mid aan isku ogaano, mid aan isku ogaano reer Jabuutiyo oo dhinacaan iska dhigno shayga la yidhaha Jabuuti baa dimuqraadiyad ka jirta.
Shayga la yidhaha Jabuuti baan mucaarid ka yahay, shayga la yidhaha Ismaaciil baan bedilayaa oo aan nabadgelyo ku bedilayaa iyo dimuqraasiyadan ku bedilayaa, horta dhinac iska dhiga. Waa qurunnimo, waa guddaafidnimo. Ninka saa u hadlaaya, ninka saa u hadlaaya ee aad malqayseen, hadday noqoto Daahir Axmed Faarax iyo hadday noqoto Aadan Cabduu, ninkii Samaroon ee Gadabursi ee walaalkaya gacalka ahaa ya Khadar ma hadal, muxuu hadli waayey? Ninka Samaroone dheh Daahir Axmed Faarax muxuu meesha waxaa durmaanka tumaye boodboodaye madaxa iska dhigaya waa Daahir Axmed Faarax, ninka abtigaye Fuurlabe iyo kani Cafareedna uu hoosta ku watuu maaragtay uu ku tallaabsanayo. Why Khadar Model de waa nin Soomaaliya, af Soomaaliga wuu ku hadli karaa, af Soomaaliga wuxuu ku turjumi karaa. Mar hadduu Daahir hadlay, mar hadduu Aadan hadlay, maxaa loogu diiday inuu Khadar af Soomaaliga ku hadlo oo qolo kale oo durmaanka tumayso maaragtay asxaabal qolooyinkii maaragtay qayilaysay inta lasoo dhigay oo wejigooda la arkayno maaragtay halkaas ay af Soomaaliga maaragtay ku macnaynayaan hadalladay ku hadleen? Why? Tan ninkan wuu fadhiyaa. Marka midna arka ood maaragtay aan tale nii dhiibi lahaa. Qof markuu hadlaayo, qof markuu wuxuu sheegayo, wejigiisa eega, wejigiisa eega, gacmihiisa eega, lugihiisa eega, eega oo waxaad u eegaysiin beenta iyo runta waa la kala gartaa. Ninka beenlowga ah iyo ninka maaragtay wax maaragtay maleegaya waa la gartaa. Marka maxaa jira? Marka saddexdin markaan daawanayay in dhegaysanaya Daahir Axmed Faarax, ila eega ninka Cafareed ee Aadan Cabduu hoostuu ilaalinayo, saabuu u fura markuu dhegaysanayo, oo wuxuu iska dhigayaa nin wax dhegaysanaya, laakiin foorara wejigiisuu qarinayaa. Wejigiisana maxaa ka muuqda? Madluun, nin madluuna oo aad moodid na meesha dee urur baa la sameeyo, dal baa la xakumayaa oo BSN baa timido, Ismaaciil baa la ridayaayo, inay farxaan beed, inay qoslaan beed, farxaddu inay ka muuqateen. Mar haddii rag madaragtay isku kalsoon oo de madaragtay quwaddii ay soo baxday oo dalka badbaadinaya oo inuu Cumar Geelle cunaaya, inay farxaddu kaa muuqatee.